Ma dareentaa daal, niyad jab ama culays gudaha ah? Ma isku dayday inaad joojiso caadadan xun, laakiin ma kugu adkaatay, dibna ma ugu laabataa? Barnaamijkan intuu socdo waxaan ku barayaa shan qaab oo caafimaad leh. Dhakhaatiir takhasuskoodu yahay cilmiga galmada iyo dad badan oo dhibaatadan ku soo jira in muddo ah oo ka caafimaada ayaan kuu hayaa waxay ka qoreen. Mararka qaarkood qofku wuxuu og yahay waxa dhaawacaya naftiisa, laakiin ma garanayo sida loo joojiyo amaba xal waara looga gaadho. Haddii aad marar badan go'aan ku gaadhay inaad joojiso caadadan oo aad weli ku laabanayso, dhibteeduna ku haysato, waxaa laga yaabaa inaadan haysan qorshe sax ah amaba aadan garanayn meesha dhibaatadu ka bilaabmayso. Kuwani waa xalka noloshaada haddaad isbeddel doon tahay. Halkan waxaan ku hayaa war aad ku farxi doonto oo jidh ahaan iyo nolol ahaanba ku beddeli doono, insha Allah. Tani ma ahan oo keliya joojinta caadada xun, balse waa dib u dhiska naftaada iyo noloshaadii dunta. Qodobada soo socda waxay kaa caawin doonaan inaad si deg deg ah u joojiso caadadan xun oo gebi ahaanba qashinka aad ku darto, dibna u dhisto naftaada ood noqoto qof awooddii Alla siiyey ka faa'iidaysta. Waxayna noqon kartaa bilowga noloshaada cusub. Isbeddel doonku maaha ka ka carara barnaamijkan ee waa ka dhammaysta. Shantan qodob waa kuwo ku dhiirigelin doona, insha Allah, kuguna kalifi doona joojinta caadadan foosha xun. Dhammayso ilaa dhammaadka muuqaalka. Intaynaan bilaabin shantan qodob ee muhiimka ah, haddaad nagu cusub tahay, subscribe iyo like nagu caawi, asxaabteenna kalena la sii wadaag. Mahadsanid. Qodobka koowaad: xakamee naftaada. Ma jiro qof joojin kara hadduusan garanayn meesha ay dhibaatadu ka imaanayso. Siigadu badanaa ma ahan wax ku yimaada rabitaanka naftaada. Taas beddelkeeda waxaa keena ka cararidda, culayska nololeed, walbahaarka, kelinimada, istareeska iyo depressionka iyo caajiska. Wax kasta waxay ka bilaabataa fahanka sababta aad u samaynaysa caadadan. Ma tahay sabab ay keenaan qodobada aan kor ku sheegay? Dr Stephen waa khabiir ku xeel dheer culunta cilmi nafsiga, psychologist ah. Waa dhakhtar daaweeyey dad badan oo caadadan xun muddo badan ku soo jiray. Waxa uu yidhi: marka ugu horreysa ku bilow go'aankaaga inaad qorto waxyaabaha sababa inaad samayso. Goorta rabitaankaagu yimaado, halka aad joogto, waxa maskaxdaada ku jira iyo waxa jidhkaagu dareemayo. Markaad magacowdo, waxaad awood u yeelanaysaa inaad maamusho naftaada, sababtoo ah waxaad gebi ahaanba ogaatay waxa kalifaya inaad samayso caadadan. Taasina waxay dhalin kartaa inaad si deg deg ah u joojiso. Tusaale, haddii aad ku kacdo caadadan samaynteeda markaad kelidaa tahay, waxaad haysataa furaha guusha, sababtoo ah waxaad ogaatay waxa keenaya ee dhalinaya inaad ku dhaqaaqdo. Taas beddelkeeduna waa inaad ka fogaato kelinimada, dhexgasha bulshooyinka kala duwan. Taasina waxay kaa fogeynaysaa inaad wakhtigaaga ku lumin lahayd samaynteeda. Markaad ku dhaqaaqdo qorshahan eed joogtayso, awoodda rabitaanka ayaa yaraanaya. Maskaxdaadu waxay bilaabaysaa inaad fahanto in rabitaanku uusan kaa awood badnayn. Taasina waa wax aad ku maamuli karto naftaada. Qodobka labaad: caadadan xun ku beddel caado kale oo wanaagsan. Maskaxdu waa mashiin caado. Waxay rabtaa waxaad shalay samaysay inaad maantana samayso. Caadadani waxay maskaxda siisaa farxad deg deg ah. Markaad dareento amaba ay kaa hayso samaynta caadadan xun, ku beddel farxad kale oo caafimaad leh. Siigadu waa caado. Caado kasta waxaa lagu jebin karaa caado kale oo wanaagsan. Markaad la kulanto rabitaan ah samaynteeda, ku beddel socod ama isboorti kale, jimicsi deg deg ah, ka fogaanshaha kelinimada, cab biyo qabow, sababtoo ah dareenka ayay dejiyaan.
Sidoo kale dhegayso wacdi naftaada ku dhiirigelinaya inaad ka fogaato samaynteeda. Ujeeddadu waa inaad maskaxda bartaa caadadan cusub eed bilowday, sida push-upka ama jidhdhiska qaybihiisa kala duwan. Markasta ood shay ku celceliso, maskaxdu si deg deg ah ayay u save garaynaysaa, waxayna baranaysaa beddel. Xoog ayaana kuu bilaabmaya. Qodobka saddexaad, ka fogaanshaha waxyaalaha kugu riixaya. Qofku ma awoodi doono joojinta caadadan xun haddii uu weli ku dhex jiro mawjadaha jawi kiciyayaasha ah. Haddii uu go'aankaagu yahay inaad si guul leh u joojiso caadadan, waa inaad ka fogaato waxyaabaha kugu keenaya rabitaanka, sida sawirada ama muuqaalada galmada ah, muuqaalada dareenka abuuraya ee social mediaha ku jira, sida niikooyinka, hablaha qaawan iyo kuwa dareenka ka hadlaya. Taleefankaaga ha isku mashquulin markasta. Isku day inaad dhegaysato waxyaabo ku nacsiinaya, sawir foolxunna ka bixinaya caadadan xun. Daawo muuqaalada isboortiga, motivationka iyo showyada. Ka fogow filimada jacaylka ah ee badanaa sida fudud u kicinaya dareenka. Marka deegaankaagu nadiifnaado, maskaxdaadu way degaysaa. Dareenka rabitaanku wuxuu u baahan yahay shidaal, shidaalkuna waa muuqaalada kicinaya. Markaad goyso shidaalka, dabku wuu damayaa. Qodobka afraad, mashquuli naftaada, dibna u dhis noloshaada. Dadka ugu badan ee ku xayirma caadadan xun waa kuwa aan lahayn jihaynta nolosha, ma lahan wax yool ah. Marka aad tahay qof firaaqo badan, maskaxdu waxay raadisaa wax ay ku mashquusho. Caadadani waxay noqotaa meesha keliya eed abbaarto markaad wakhti hesho, waana meesha keliya eed ku baxsato. Waxa keliya ama shayga keliya ee kugu dhiirigelinaya inaad joojiso caadadani waa inaad yeelato yool cad. Dhis oo samaysa jadwal maalinla ah. Qaabee yool cad oo ka hor imaanaya inaad samayso dhaqankan qeyrkaa kaa reebay. Ku dhaqaaq yoolkan oo kale: waxaan rabaa in jidhkaygu fiicnaado. Waxaan rabaa inaan helo xirfad shaqo. Waxaan rabaa inaan noqdo qof wanaagsan. Waxaan rabaa inaan wax akhris iyo wax dhegaysi badiyo. Qoys iyo asxaab la joogiisana inaad badiso waa shay muhiim ah. Qorshahan oo kale qofka leh waxa uu leeyahay jiho ama yool. Rabitaanku wuxuu noqdaa mid aan awood lahayn oo ku luma maalmaha mashquulka ah, sababtoo ah naftaada markaad mashquuliso ee danahaaga raacato, rabitaankii siigaysiga wakhti uma helaysid. Qodobka shanaad, nadiifi jidhka iyo maskaxda. Sida uu qabo Dr Stephen, oon badanaa ka soo xiganay qodobadan aan ku salaynayno barnaamijka, waxa uu leeyahay hurdada wanaagsan iyo jidhdhiska joogtada ah waxay hoos u dhigaan culayska maskaxda, waxayna kor u qaadaan awoodda xakamaynta nafta. Rabitaanka caadadani xun wuxuu xoogaystaa marka jidhku daalan yahay, maskaxdu mashquul tahay, hurdaduna yaraato, tamartuna isbeddesho. Caadadani waxay timaadaa inta badan marka jidhku uu u baahan yahay hurdo, maarayn walbahaar ama tamar li'i. Talooyin muhiim ah kaana caawinaya inaad joojiso caadadan: Seexo 7 ilaa 8 saac. Samee jimicsi fudud. Cab biyo badan. Ka fogow cabitaanka sonkorta leh habeenkii. Cuntada borotiinka leh badso. Ku mashquul isboortiga qaybihiisa kala duwan. Ku mashquul waxbarasho ama shaqooyin kale. Jidhka wanaagsani wuxuu yareeyaa walaaca. Markasta maskaxdu degto, rabitaanka ayaa yaraada. Jidhka caafimaadka qaba wuxuu dhalaa maskax nadiif ah oo awood badan. Gunaanad: maanta waa bilowga noloshaada cusub biidnillaah. Ha is eedayn, ha is ciqaabin. Tallaabo kasta oo yar waa guul. Joojinta caadadani ma ahan dagaal hal maalin lagu soo gebagabayn karo. Waa safar aad ku baranaysa naftaada, kuna ogaanayso waxa kugu riixaya inaad samayso, ku dhisayso caadooyin wanaagsan, kuna beddelayso maskaxdaada gubata.
Ku celceli shantan qodob ee dhiirigelinta ah maalin kasta, waxaad arki doontaa isbeddel muuqda 30 maalin gudahood, insha Allah. Haddii aad diyaar u tahay nolosha cusub, commentiga hoos noogu qor "Waxaan ahay qof awood leh, maanta ayaan bilaabay." Waxaan idinka codsan lahaa inaad subscribe iyo like iyo share aad nagu taageertaan. Mahadsanid.